Magaalo xeebeedka Qandala ayaa lagu soo dhoweeyey xubno ka mid ah golaha wasiirada dowladda Puntland oo ka socday urur siyaasadeedka KAAH. Maamulka degmada Qandala iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa ka qayb galay soo dhoweynta mas-uuliyiinta dowladda. Soo dhoweyn iyo salaan qaadasho kadib, mas-uuliyiinta ayaa kulamo kala duwan la qaatay qeybaha bulshada, iyaga oo ka dhageystay baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanka, waxaana ay mas-uuliyiintu bulshada ku wacyigeliyeen isdiiwaangelinta iyo ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland.
Sharaf bay noo tahay sidii wanaagsanayd oo xeebta laydinku taagnaa oo laydinku soo dhoweeyey baan haddana waxaanu diyaar u nahay inaan hoolkan kaga hadallo wixii baahi ah iyo arrimaheenna innagana khuseeya. Waa idin soo dhoweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan rabaa ujeedka socodkaygu wuxuu ahaa, runtii waad ogtihiinoo dee xukuumaddu marar badan bay meeshan timi. Degmo ka tirsan degmooyinka Puntland weeye Qandala, weliba degmo fac weyna. Waa degmo runtii u baahan in marxaladda ay aas-aaskeedu ahaa iyo jiritaankeedii facility-ga dowladnimo ay hesho mid ka badan inay hesho ay xaq u lahayd wey. Hadday noqoto jid, hadday noqoto xarumo caafimaad, hadday noqoto kuwo waxbarasho, intuba waanu dareemaynaa inay tabayso degmadu. Degmadu waxay ka mid tahay degmooyinkii faca weynaa ee runtii gaariwaaga waxa weye loogu magac daray waagii hore. Haddana runtii dowladda Puntland wakhtigan hadda 98-dii baa la yegleelay baan u malaynaya. Intay jirtay mar walba way ku taamaysay in deegaanadan bariga ah oo deegaano magoola oo maaragtay qiimo leh oo khayraad fara badan leh in jid uu yimaado. Waxaan u malaynayaa xukuumaddana ugu horreysay oo dhanka dhinaca Baargaal hadda wax ka wada.
Laba qof baa amar naloo weydiin jiray, laakiin maanta haddii la yidhi kulligiin oo dhan wada codeeya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye, waa ku kalsoona. Tan saddexaad, intaasu waa inta yani hadalka gogoldhigiisa ah. Waxaa jirta wax badan oo baahi ah ood magaaladu ay qabto. 42 tuulo iyo 10 soondo bay magaaladu xukuntaa. Mid walba tan waa ka weyn tahay, mid walba tan waa ka baahi badan tahay. Wax badan oo baahiya oo baadiyuhu qabo iyo magaaladu qabtaa baa jira.
Dantiini waa layna kala hadlay. Haddii waxaad tidhaahdeen idinku waxaa wadnaa in doorasho la qabto, doorasho in la qabtona dadku waa rabaa 60 iyo 60-kii in laga guuro waa loo baahan yahay, laakiin haddee waa in la iswaafajiyaa waxqabadka iyo maxaan kuu sheegayay danta labada danood waa inay iswaafaqaan.
Annagu haddaanu nahay dumarka haweenka degmada Qandala, waxaanu si fiican ayaanu u soo dhowaynaynaa doorashada geedi socodka guuridda ah, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan soo dhowaynaynaa oo kale xisbiga Kaah.
Horta maanta annagu waxaan u soconno oo muhiimka ah waxa weeye, sidii walaalka iga horreeyey Wasiir Axmed uu sheegay, inaan wacyigelin bixinno. Sax, annagu dee xukuumaddii baan nahnay, ururka Kaah baan ka tirsannaa, laakiin wacyigelinta aan wadno waxa weeye in laisdiiwaan geliyo. Qandalo waa magaalo weyn oo taariikhiya jirtay, magaalooyin hadda waaweyn oo jiro hortood.
Inta badanna waxaa la sheegaa dadka markaan waxyaabaha qaarkood la baarayo, waxaa la ogaa kalluunka dadka cuna inay ka caqli badan yihiin dadka kale. Marka magaalo ay u tahay kalluun, maxaa la dhahayey, nolosheedu waa dad ka duwan. Ma inihin dad maanta idinka filaaya inaynan ogeyn waxa aan ka hadlayno, laakiin waxaan idinku tumaynaa inaad tihiin dad og waxa aan u soconno iyo meesha loo socdo. Si gaar aanu Qandala ula hadlaya, waxaan leeyahay ma rabo inay degmada Qandala iyagoo warqado wada oo guddoomiyahoodii degmada raadinaya inay Garowe gaari usoo raacaan, intaasoo masaafo soo jaraan si loogu magacaabo qofka ayagu ay rabaan. Waxaan rabaa Qandala inta soo baxdo oo kaararka qaadato inay ayagu doortaan wiilka ama gabadha ay isleeyihiin way ku habboon tahay inay magaaladan hogaamiso.
Intaa kadib, sida laydin sheegay, aniga waxaan u socnaa wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashooyinka. Waxaa la rabaa inay isdiiwaangelisaan. Weli waxaa xisbiga doonta gal, anigu idinkula tilmaamay xisbiga doonta inaan gashaanin. Anigu waxaan rabaa inaad noqotaan xisbiga Kaah, dhammaantiin ay isdiiwaan gelisaan, waayo xisbiga Kaah waa xisbiga halkan hadda keliya wax ka faa'iideen maanta. Wasaaraddu waxay idin ballanqaaday inay wax idin qalabayso, wasiirada kale sidoo kale waxaa la idin ballanqaaday. Anigu hadda waxaanu qalabayn doonaa wasaaraddii maaliyadda, ragga iga dambeeyaana sidaas kale ayay noqon doonaan insha Allah. Waxaan rabnaa inaanu inagu aan si dhow u wada shaqayno.
Runtiina farxad bay ii tahay inaan maantay inii imaado anoo la taliya madaxweynaha dhinaca mashaariicda ah, horena anoo wasiir ah baa inigu imi.
Oo wax ka qabtay waxna qabyi ahaayeen. Saddex wax baan ku soo koobayaa maadaama dad badan iga dabeeyaanin. Fariinta koowaad oo diiwaangelinta codkiina inaad dhiibataaniin ay muhim tahay. Qofku xorriyaddiisa iyo garashadiisa iyo wuxuu yahay waxay ka bilowmataa inuu wuxuu rabo diidi karo, wuxuu rabana dooran karo.
Ku saabsanaa socodka iyagu waxaa idin siiyey wasiiradii iyo akhyaartii kale oo iga horraysay. Laba ujeeddo ayaa ugu muhiimsanaa sida la sheegay: fariintan wacyigelinta isdiiwaangelinta oo qof walba dan u ah inaan idinsoo gaarsiinno, iyo inaan ogaanno baahiyihiinna dhabta ah ee degmada Qandala iyo deegaanada hoos yimaada ay leeyihiin. Runtii si sharaf leh ayaad u hadasheen, u soo gudbiseen, u soo bandhigteen baahiyaha aad qabtaan. Annagana waa noodgaraysannay, qoraal baan ka samaynay. Maxaan ku idhaahdaay, si guud anigoon kala qaadayn dhammaan wixii aad ka hadasheen oo ay ugu muhiimsanaayeen biyaha, barafdhaliyaha, kalluunka iyo maxaanku idhaahdaay waxyaabihii kale oo la halmaalay jedka, iyadoo aanan kala reebayn mid mid baa wax looga qaban doonaa haddii lahaa idmo. Waxaa ugu horraynayo oo aan ugu horraysiinayaa arrinta biyaha oo ah, maxaanku idhaahdaay, ishii dadkan ay ku noolaayeen. Si dhaqso ah ayaa dowladdu uga jawaabaysa haddii Alla idmo. Bisha saddexaadna ceelkan wuu shaqaynayaa haddii lahaa idmo.
Mas-uuliyiinta dowladda ee ka socday urur siyaasadeedka KAH ayaa degmada Qandala ee gobolka Bari u tegey sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen baahiyaha bulshada ee ka jira deegaanka iyo in bulshada lagu wacyigeliyo ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland. Maxamed Bare Siciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Qandala.